Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dalxeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, xoolaha qarankiyo kaliita xafida, xoolaha qarankiyo kaliita xafida.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib.
Udhiib, udhiib, udhiib.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Munaasabad ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana taageero lagu muujinayey xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Munaasabadan oo lagu qabtay bugcad ballaaran oo ku taalla Hotel Nasdooxa ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ilyartuus qabat, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen dadka ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar, Balidhiig iyo Taalabuur. Munaasabadan bilan ee boqran ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, duqa degmada Burco, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo haldoorka ka soo jeeda deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka, haweenka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar, Balidhiig iyo Taalabuur oo sheegay in cududooda taageero u muujinayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo murashax Muuse Biixi.
Intaa dabadeed waynu garanaynaa caawa waxaynu halkan isugu nimi waa inaynu muujinno cududeenna taageero iyo dardargelinta xisbiga Kulmiye ee ay u hayso beesha Yuusuf Maxamed. Gudoomiye, beesha Yuusuf Maxamed ma aha beel ma caawa ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, mana aha beel ka daba hadlaysa cid ka cadhootay, waa beel xisbiga Kulmiye hore ugu jirtay. Sida aad la socoto guddoomiye, waa beeshii ugu horraysay ee markii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu kuu gartay inaad noqoto musharaxa madaxweyne, waa beeshii ugu horraysay ee ku taageertay. Ta ay caawa halkan u timina waxaa weeye inay muujiso taageeradii ay markaa ku siisay iyo mid ka sii ballaaranba.
Ugu horreyn, wufuuddan qaaliga ah ee halka inoogu timiye oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana ah murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirada, wasiir Caddaani oan aad iyo aad tiifiyada ugu jeclahay markuu soo galo. Runtii ma aha kaftanigama, waa iga dhab. Ninkaasi markuu soo galo TV-ga ee ka hadlayo howlaha markaa u yaalla, aad iyo aad baan ugu raaxaystaa. Waad mahadsantahay, wasiir Caddaani. Waxaan leeyahay xafladda magacyadeeda lama wada taaban karo. Dadka meesha isugu yimid dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaan Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxa weeye caawa beeshan halkan xafladda ku qabsatay ujeeddadeedu waa laba qodob oo qura. Ma aha inaanu nidhaahno Kulmiyaanu nahay, Kulmiye waa naloo yaqaan. Ma aha caawa annagu ummad Kulmiye lagu hanuuninayo iyo ummad Kulmiye ka tashanaysa midna halkan ma jooge. Ummaddani oo aweligeedba Kulmiyey ahayd, ilaa iyo inta Kulmiya jirana Kulmiyuunbay tahay. Laba qodob baanu meesha aanu u nimi. Labadaa qodob waxa weeye, ka hore, guddoomiye ama madaxweyne, waxaanu ku caddaynaynaa taageerada aanu xisbiga u hayno, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, inaanu nahay dad run ka sheegaya kulmiyanimada oo aan foojari lahayn. Qodobka kale ee labaad waxa weeye, waxaa dhacay oo iminka xisbiyadan mucaaradka qaarkood ay sameeyeen, dad ay iyagu leeyihiin intay keenaan bay afar qof qoro meel beel ka soo xadaan, dabeedna intay albaabka soo taagaan bay yidhaahaan ku dhawaaqa inay idinka soo diga rogateen. Foojarigaasaa rag ku nool yahayo, afartaa qof baa dadka la tusaa, inta kalena waa dadkiisii oo waa xisbiyadaasaa iska lehoo meel bay u fadhiyaan oo basas baa lagu soo guraa.
Waxaan kale oo maxay ahayd toonay u soo gudbinayaa madaxweynaha in beeshan aanu ka tirsanahay ay ahayd beel Kulmiye in badan soo ahayd, iminkana ay tahay, ahaana doonto, taageero hiil iyo hooba ana aanu kula berber taagannahay. Wuxuu yidhi ninkii geela waraabiyey, nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhaqashuu kuugu dhabarjabay. Reerkani waa heerkii ugu dhabarjabay ee Kulmiye ee dhiiggooda ku shubay. Iminkana waxaanu nahay annagu hadduu waanu ku faraxsannahay booqashada madaxweynaha, laakiinse haddaanuna soo booqanna annagu waxaanu nahay kuwii Kulmiye taageersan ee mar walba hiiliyo hor la barbar taagan.
Waxaannu idiin sidnaa kalsoomi wacan hoggaamiyayaashii haddaannu nahay reer miyiga, hoggaamiyayaashoodii haddaannu nahay, waxaannu idiin sidnaa kalsooni wacan oo fiican oo aannu ku shaqayno, annaga dadkayagana ku hoggaaminno. Waxaannu idiin sidnaa cusbigu dee waa kaayaga iyo mid cusub ma aha, Biixi uunbaa noo cusub. Biixi hadduu noo cusub yahay, cusaybka wixii cusub caalimkaa jecel baa layihi, cusaybkaana waannu raacaynaa. Waxaannu ku soconaynaa aad naga guddoominaysaan haddaannu beeshaan nahay kalsoomi wanaag.
Allah mahadle. Waxa weeye ku tuman maayo, waa wax qadiimiya shayga la yidhaahdo Kulmiye. Waxa weeye mid qadiimiya oo la yaqaano oo aan gadsanayn oo aan Yuusuf Maxamed ka mid tahay qabanqaabadii u horraysay iyo ilaa iminka ay ku jirto. Ilaahay baa mahadle, taana waa ku mahadnaqayaa. Okey, waxaan u dhaafayaa sida ay tahay Muuse Biixi waasay tahaye, waxaannu kuu garabtaan musharaxa guddoomiyaha, waxaannu kuu garab taagannahay xafladdaa laga dhawaajiyey waasay tahaye, waxaannu kuu garab taagannahay musharaxa marka Ilaahay ka dhigo iyo ilaa iminka waa ku gudub taagannahay. Intaa ku dhaaf, Allah mahadle waasay tahaye. Waxaan u dhaafayaa haddaba, waxba ku tuman maayo shayga la yidhaahdo afarta Saddexda xubnood ee min 10-ka ee gabayga ayaanu dhaafayaa. Allah mahadle, waasay tahay. Cirku wuxuu galgaalada hadduu garab daruureeyo, gufaacooyin xoogliyo hadduu galiya daad keeno, uu galalax kuu maro, hilaac goor la wada seexday gariirkiisa xoogga leh, haddaad gucoon la'aan moodo, gudgudaha habeen lagu haftaa galandhaxaadka kalle Muuse Bixiyo gudgudaha iyo garan maayaane. Ha, gudgudaha habeen lagu haftaa gelindhaxaadkiiye, aniguna haddaan gabayga mari geliya laabtayda, webigii Ganaan iyo Badweyn guxi baanahay, afartaa gamuure dubaagowma kaga siiyey gabal qariye waan tiri jiray gabay yarbaash. Allah mahadle. Gaxayr iyo Salaan Raage iyo garashadii Qawdhan, Gamuute iyo Ismaaciil Mire iyo geedhka Caladhuuxa, guubaabadii Faarax Nuur, gubiyo Haadaasi, Goondhariina Baxnaan Aadan iyo Guuniya Baareegte, gufaacooyinkii aabbahay soo garwaaqsaday. Allah mahadle. Afartaa gamuure biya, afartaa gamuure dubaagowma kaga siiyey, halka gabaygu uga daaran yahay garanba maysaani. Waasay tahaye. Geediga, geediga, geediga qalloocani, Caliyow, Caliyow waa guddoomiyaha e, Caliyow, Caliyow guddoomiye weeyaane, geediga qalloocani guul ma keenaani. Markaan garannay guurtidan fadhida golahan waaweyne, Biixi baanu garab taagannahay goorya allayne. Waxaan u dhaafayaa kala mudan, kala mudan, kala mudan. Madheerkiiyo cayadu kollay garan maayaan. Kala mudan, kala mudan, aan idiin sheego, madheerka iyo cayadu magacna waa geede. Cayadu waa wax yaroo hoos u jiifta, madheerkuna waa geedka sare ee geelu daaqo. May garatay?
Wax hore u sii jiray waa laba kaclayn ayaanu sii xoojinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, caawa xafladdan aniga iyo Wasiir Xuseen iyo rag kaleba inaannu ku tiqtiqsanno, ku dhaadannaa, xaq baanu u yeelanay baan filayaa. Waa dhab, waa xafladdii u horraysay ee noocana ee intan la eg ee beeshana ay qabato. Wax kalena kuma kallifin, waxay farriin bay cid faraysaa, Somaliland bay farriin faraysaa. In beeshani aanay ahayn beelaha guurguure gelinba meel lagu barto. Beeshani taariikh ahaan soo martay. Marka laga tago dadka badankiisu sheekada kale inuun bay hayaan, meelo kaloo Geeska Afrika ka mid ah oo Kenya ka mid tahay ayaa jiro taariikh ay ku leeyihiin oo Ingiriiskii ay heshiis kula saxeexdeen oo maxkamadaha Ingiriiska laga helayo iminka haddii la baadho, oo ka sheekaynaya saannu taariikhda ku hayno, odayadan waaweyne nooga sheekeeyeen, iyagana kuwii ka sii horreeyey uga sheekeeyeen, ku saabsan sida hablaha Soomaalida loogala dhaqmayo Ingiriiska iyo sida loo meherinayo. Waxaa jira.
Kadib, mudane guddoomiye, aad waxaannu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah ee aad caawana siisay, ee adigoo mashquulsan oo runtii howlo badan haya, arrintaasoo ah aannu annagu kaa codsannay markaannu aragnay dareenka dadkayaga ee oo ah runtii kaannu in badan kuu sheegaynay, caawana aad markhaati ka tahay. Aad iyo aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa runtii fursaddaa qaaliga ah ee aadna siisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkayga oo anigoo ah musharaxii, dadkan qiimaha leh ee caawa halkan isugu yimi. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aad caawa musharaxa Aad u qaabish.
Duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan ayaa u mahadnaqay cid kastoo soo qaban qaabisay munaasabadani ballaadhan.
Waxaan markhaati ka nahay meeshay la socdaan tiro iyo tayaba, meesha ay la socdaan iyuunbaa guushuna raacda. Caawa safar baan ahayoo markii laygu wargeliyey halkan in Yuusuf Maxamed fadhiyo, waxaan horta inaan lugta sii geliyo, halkaa ka sii hadlo tegi maayo. Safarkaygii waan hakiyey, waayo ninbaa gebiyeyoo wuxuu yihi raasiga Berbere waa wadnaha reer waqooyiga. Yuusuf Maxamed taariikhdooda waxaa ugu filan dadkan madoowa geeska Afrika jooga waa dadkii kabaha wiiliyey.
Inoo sharaf iyo karaamo, annaguna waa idinkula jirnaa, waan idinka guddoonay runtii, aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo jirta beelahan beryaha dambe meelaha marba ciyaal la taagaya lalahaa waa reer hebel kuma jiraan.
Iyagoo iga raalliya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh.
oo laga hadliyey. Taana waa idinka mahadnaqayaa.
Xafladdan Quruxda iyo qiimaha badan leh.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani oo munaasabadaasi ka hadlay asbarbardhig ku sameeyey murashax Muuse Biixi Cabdi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana wasiirku sheegay murashax Muuse Biixi Cabdi uu dalka u soo maray halgan iyo hiigsi dheer, islamarkaana uu qalmo inuu dalka madaxweyne ka noqdo.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somalilandna isku raacsantay inuu noqon yahay madaxweynaha mustaqbalka. Hablaha quruxda faraha badan leh ee halkan fadhiya, dhallinyarada, odayaasha, uu Xaaji Axmed Xaaji Aadan ka mid yahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa hadalkii diiranaa ee soo dhoweynta ahaa ee wanaagsanaa run ahaantii, iyo dhammaan beesha Yeesif ee caawa milgahan iyo maamuuskan iyo sharaftan u muujisay mujaahidka dhammaantiin aynu wada garanayno ee ah guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan laba kelmadood oo kaftamaan odhanayaaye, halkan markaanu fadhinay Cabdikariin hadlayey dhowr jeer buu igu soo halqabsaday oo ragga dee saaxiibkii wada jahaadaanaha waa isku leeyihi. Markaan eegay hadlayey suu noo soo, anigu waabu hadlayaa waa islahay, muxuu aniga Xuseen buu nasoo eegay, ma fahanti waryaade. Horta waa Habar Jeclo waxay odhan jirtay Habar Yoonistu way faantaa. Waryaade, soo garan mayse. Dabeedna caawa halkaa annagu gabtabayna waxaynu warso kan Habar Jecladii faankii baratay. Dabeedna ninkii ina raaca wasiirkii ayaa halkaa ka soo booday, wuxuu tan waa taariikh. Annagoo waxaan idhi taariikhun baanu ka hadli jirnay. Hal qodobkii gabayaagana waxaan leeyahay meel wacan baad ka wadee. Somaliland inta ku tartamaysaa caye iyo madheedh maahe, waa wada madheedh. Ya ayaan iyadana leeyahay. Saaxiibkay Axmed Kijaanena waxaan leeyahay, Axmed oo xaafadanu reerkanu maaha dee xaafade, horta waa Yeesif Maxamed, soo garan mayse. Waa reer ballaadhan, waa reer ballaadhan oo Somaliland caan ka ah oo qurbaha caan ka ah. Sababtana de anaa garanayo, waxaanu nahay raggii dee ay wada keeni jireen kabaha iyo gooyaasha iyo hawlaha, annagaa dee wada keeni jirnay horta, ma garateen? Ya iyadana annagaa iyadana Cabdikariin intaasunbu ilaawiyey, waanu ogollay, laakiin annagun ba idinla keeni jirnay. Hadda ma garanaysaa iyadana. Waaynu halkan isugu nimi taariikh, waa habeen taariikhiya run ahaantii.
Oo ilyartu isqabatay, waxaana aynu isugu nimi waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta uu leeyahay, ilaa Laasqoray, ilaa Lawyacaddo, ilaa Hawd, ilaa waqooyi, ilaa waqooyi, ilaa Hawd, way isu bullatay. Waxaa la isku raacsan yahay waa su'aal qura. Mar hadduu odaygii damalka ahaa ee dalkan u soo halgamay ee horumarka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyey, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, mujaahid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa weeye yaynu u dhiibaynaa dalkan oo aynu ku aaminaynaa? Waxa weeye sababtuna wax kale maaha, Soomaaliya way cusub tahay oo waad aragtaan oo dardarteedii oo wadata. Weli waxay u haystaan inaynu nahay gobol, maxaan ku dhahdaa, ee ka mid ah. Waxaynu u baahannahay inaynu dhammaystirno wax alla wixii mashaariica ee madaxweynuhu wakhtigiisu ila waa kii yidhi anigu waan wixii aan qabanayey waan qabtay ee ka tanaasulay. Afrika laguma arag ninkii dhammaystiri lahaa, ninkii dalkan isu keeni lahaa. Hadday tahay ka shaki ku jiro, waa ragga Khaatimo maanta hormoodka ka ah hadallada socda, Muuse Biixi Cabdi mujaahidku ama ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa weeye ninka aynu kaga tegaynaa wuxuu yahay oo ummaddu ay isku raacsan tahay, horta waa ninkii naftiisa u soo huray dalkan, ninkii dalkiisa u soo huray naftan ee u soo dhaawacmay ee xabadihiisii ku jiraan ee hawshaasoo eeg. Annaga waan garanayaayo, raggii uu Maraykan kaga yimi ayaa nahay. 24 sarkaal baa la joogay, Maraykan la joogay oo reer Somaliland ah. Maalintii uu yeedhay uu yidhi, "War waynu dagaal tegaynaa," Maraykan baanu joognay, aniyo Xuseenba Maraykan baanu joognay, annagu gaar ahaan Washington baanu joognay, Xuseenna California joogay. 24kii intuu isugu yeedhay baa wuxuu yidhi, "Waynu dagaal tegaynaa, dalkeennii iyo dadkeennii halis bay ku jiraan." Keligii baa ka soo dhoofay. Raggii wixii noolanaa Maraykan bay weli joogaan, Ilaahay baanu og xaaladooda. Isaguna waa madaxweynaha mustaqbalkoo sidii xaajigu sheegay dhaartii unbaa u dhiman. Waxa aynu eegaynaa, aynu maanta maraynaa, waxa weeye inaynu isu miisaanno ragga tartamaya iyo xisbiyada tartamaya, inaynu isu miisaanno ayaynu eegaynaa. Muuse waa mujaahid naftiisa u soo huray dalkan. Muuse waa nin dalkan u soo samray, waa nin xisbiga u soo samray, waa nin, maxaan ku dhahdaayey, wasiir soo ahaa, waa nin ilaa maalintay la tabintaabinayey ee aynu soo gallay dalkan ilaa maanta gudaheeda waxay dhib qabto reer kasta, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, waa nin og waxa ay ku sugan tahay iyo waxa ay guddo iyo waxa ay gasho. Waa nin cadaaliya, waa nin cadaaliya, ummadda oo dhan cadaali u ah. Waxa weeye taariikhda uu leeyahay Somaliland in yar baa leh. Haddaan ragga musharaxiinta ee kale soo qaato, aan soo qaato, ma fahanteen Cabdiraxmaan? Haddaba garanaysaan ya Cabdiraxmaan. Horta waxaad eegtaan toloma Cabdikariim, Cabdikariim buu ahaa, wuxuu yidhi, "Weli miya aragteen xisbiga Waddani ama Cabdiraxmaan Ciro Soomaaliya u jawaabaya? Taarikhdiina horta ma aragteen? Ya waxaa Soomaaliya hadlayso maydaan aragtee? Annaguna maana arogo dee TV-gii baanu annagaa kibaalka sii dayna, maaragtay, maanaan arag iyo radioga midna oo waanu sheegi lahayn. Cabdiraxmaan 13 sannadood eg inaynu xisaabtanaa la doonayaa. War ninkan aynu qaranka xilkii ugu weynaa ee ummaddan nolosheeda iyo aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda aynu iyo ictiraafkeeda aynu ku dhiibaynaa, ku aaminaynaa, horta waayo? Ma ninkaan Soomaaliya u jawaabin ayaynu ku aaminaynaa, mise ninkii xabadda isu dhigay ee naftiisa ku huray ayaynu horta ku aaminaynaa? Ya waxaynu eegaynaa oo kale Cabdiraxmaan Ciro 13 sannadood buu wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga baarlamanka. Cali iyo baa la soo shaqeeyey, wasiir Cali iyo Axmed Kijaandhe iyo rag kaloo fara badan. 13-kaa sannadood su-aasha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan muxuu qabtay? Muxuu dalka u qabtay weeye ee la taaban karaa? Waddadii Ceergaabo uu ka soo hor jeestay. Hadda may fahmaysaa? Anuu aaga waxyaabaha igu dhegan bay ka mid tahay. Hooyaday markaan usii socdo, ma garatay? War yaa, ma garanaysaa xaaji? Ya, yani waa personal, waa mid yani noo dhexaysa. Ninka markaan hooyada usii socday oo meeshii Ceergaabaan sii mari jiray, iminka waa jalamu, waaba dhuunta, ma garatay? Ilaahay cibrigiisa hadda silaaye. Cabdiraxmaan iyo Waddanina way ka soo hor jeesteen. Hadda may garanaysaa? Ya, wuxuu sameeyey 13-kaa sannadood waddadii Ceergaa buu ka soo hor jeestay, dekadii buu ka soo hor jeeday, saldhiggii buu ka soo, waa intii nolosheennu ay ku xidhnayd weeye. Muxuu kaloo sameeyey? Ya, baarlamankiisii iyo golihiisii buu ka cadhoodo, wuu ka baxay. Guddoomiyihiisiina feedh buu ku miisay. Waryaadeena dama garanaysa, wadama garanaysaa horta? Deba horta isu qiyaasa. Waxay yeelaysaan ragga inaynu isu qiyaasno. War ninku markuu dagaalamayo waxaynu u baahnayn inuu xabadda qaatay, ma fahanti? Golahayo waa ka mamnuuc iyo ma garanaysaa magaalada iyo waynu nabad baynu nahay, waynu degannahay, dadka waynu isu keenaynaa, waynu walaalaynaynaa. Somaliland oo dhammi waa mid qura. Ninka mas-uulka ee xilka madaxweynenimada laga rabo waxaynu ka rabnaa inuu nin degan yahay. Gacani waa mamnuuc. Waxaan kaga baxayaa, nin kastoo Somaliland iyo gabadh kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland jirta hadday ragga isbarbar dhigto, wallaahi qabyaalad ma hadde. Hadda may fahanteen? Waryaa, iyo Siilaanyo dhabarka ka taabtay maaha, wallaahi maaha. Warba ragga siduu yahay un isu barbar dhiga. Soo garan maysid? Miisaankaa haddaad saarto oo aad eegto nin waliba maalintii uu dhashay ilaa maanta wuxuu soo qabtay iyo wuxuu guday iyo wuxuu galo haddaad eegto iyo wuxuu dalkan la damacsan yahay aad eegto, Ilaahayna aad la kaashato go'aankaa Ilaahayna aad la kaashato, waxaan qabaa inaad gaadhayso runtu waxa ay tahay. Oo maxay tahay? War ragguma sinadee. Ninka aynu ku aaminaynaa waa ninkaa xabadda isu dhigay, waa ninkaa Farmaajo aynu doonayno inuu ka hor tago, waa ninka aynu doonayno sidii Silaaye yidhi 100 sannadood hadday qaadanayso inuu ictiraaf ka keenayo. Dee ha loo hawlgalo, Yeesuf Maxamedow, rag iyo dumar ha loo hawlgalo. Oo kama aragtay meelaha waxa laga sheegayey, Xirsi baa maray iyo hebel baa maray iyo sheekaa martay. War waxaasu shaqayn maayaan, may fahantay? Ha Habar Jeclooy, ama gooji ama ha goojinin, geelaa guga dhalaya ayuunbaad lagugu tirinaya.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa dadka ka soo jeeda deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar iyo Taalabuur ku bogaadiyay taageerada ay u muujiyeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Ee munaasabadan lagu sharfayo guddoomiyaha Kulmiye waan idin wada salaamaya. Ma marayo canaawinta la kala haystay, taatalada la kala haysto. Wakhtigeena waxa weeye iyo hadalkiiba waa la laastay. Halkan anigu wax hadal oo dheer umaan kicin. Hadday kafta noqoto iyo hadday faan noqoto, inkastoo faanka aan odhan karo waa faan xaqaa'iq ku salaysan oo taariikha, taa waxaan u malaynayaa ku noqon maayo. Saaxiibkay Caddaanina runtii dee jawaab fiican buu bixiyo. Wuxuu ihi, war dee ilbaxnimada iyo waxa iyo xadaaradda dee waanu idinla wadaagnaa, taana waan qirayaa. Hadal badan halka umaan kicin, waxaan u kacay inaan guddoomiyaha ku soo dhoweeya hadalka. Intaanan intaa guddoomiyaha ku soo dhoweyn, waxaan marka horeysa doonaya inaan mar labaad xuso xafladdan waxay daaran tahay. Anigu runtii qurbaan ku maqnaa intii uu guddoomiyuhu ku maqnaa degmooyinka uu soo maray badan. 2 cashood horteed baan ku soo biiray oo aan xaggaa iyo qurba ka imi. Waxaan markaa dabeetana halkan u imi beeshan maanta halkan xafladda leh oo jeclaysatay intaanu guddoomiyuhu ku noqon Hargeysa inay maalinkan maanta u muujiyaan dareenkooda, u cabbiraan.
Kaasoo uu si fiican uga dheregsanyay runtii, oo wax ku cusub aanay ahayn beeshan maanta halka fadhidaa inaanu maalinkan maanta beel laga warwarayo, looga warwarayo muxuu ahaa Kulmiye ee taageeradiisa aanay ahayn. Markaa weeye xafladdu horta saasay daaranayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiinna, si qurux badan bay u dhacday. Aad baan ugu mahadinaya dhallinyaradii soo qabanqaabisay. Guddoomiyaha aynu maalinkan maanta halka inoo fadhiya aynu ku casuunay xafladdan, rag badan baa ka soo hadlay, ka hadlay taariikhdiisa. Beeshanina sida ay u aragtay waxa weeye sidii loo taataabtay taariikhda guddoomiyaha. Marka aad moogtay liader ama moogtay hogaamiye dal u dooranayso, waad miisaamaysaa, waad qiyaasaysaa maxaa markaa Muuse Biixi lagu dooranayaa weeye. Muuse Biixi anigu shaksi ahaan markaan eego waxa weeye marka ugu horreysa waa nin dee dhiiggiisa u soo horay halka dalka u soo huray daacadnimo. Waa nin maalinkan maanta wadaninimadu ku dheehan tahay. Waa nin maalinkan maanta hoggaan adag noqon kara, dalka u noqon kara. Hoggaan adag buu dalka u baahan yahay. Markuu madaxweynehenu fadhiisto ee uu halkaas soo gaadhsiiyey, Somaliland soo gaadhsiiyey, waxbaado badanna qabtay. Waa nin aynaan uga baqayn jiritaanka Somaliland. Waa ninaynu ku kalsoonnahay inuu daafacayo dalkan dhiigga loo daadiyey, inuu daafacayo dhilka loo daadiyey inuu yahay. Waynu kalsooni baynu ku qabnaa. Waxaynu kalsooni ugu qabnaa Muuse Biixi inuu halkii uu dhigay Axmed Siilaanyo dhigay ee horumarkii uu maalinkan maanta muujiyey Axmed Siilaanyo dowladdiisu muujisay inuu halkiisii legasigiisa ka sii qaadayo.
Horta xafladdan aad iyo aadka u ballaadhan ee sida fiican ee quruxda badanle loo soo agaasimay, way muuqataa in tacab badani galay, si weyn looga soo shaqeeyey, waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo aqoon-yahan baan loo kala hadhin. Waa idinka mahad celinaynaa xilkaa weyna isa saarteen. Xafladii horena ka shaxshax waalanoo dee roogag baa yaallo oo hawlo badan baa yaallo oo halkan alaab kalaa taallo oo waxaan sinidda waxaa laga keenay Jarmalka iyo meelaha. Cabdikariin markii dhoweetay iyo raggii taariikhda ka sheekeynayay meel sokay ku warwareegayaanoo meelahan soka ah, laakiin taariikhdaa ka weyn baan anigu sheegaya. Malaa waa kii lahaa rag baa iga dambeeye, laakiin isagu meel sokaa buu dhigayba. Australia meesha la yidhaaho 1688kii baa nin Ingiriis ahoo William Dampier la odhan jiray baa ayaa sahmiyey. Taariikhda waxaan ku maqlay niman Yeesifa baa la socday oo meesha la qabsaday. Ila waa taariikhe. Meesha la yidhaha South Africa, caddaankii dunida haysan jiray ee Afrikaanka ay xaggaa ka soo haystay, meeshaana Yeesif baa la qabsaday.
Waxaan runtii u soo kacay inaan aad idinku mahadnaqo taageerada weyn ee ballaadhan ee aad muujiseen ee xisbiga Kulmiye aad siiseen. Waxaad doorateen guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Markaad doorateen Muuse Biixi, waxaad doorateen mustaqbal, waxaad doorateen shaqo abuur, waxaad doorateen in la kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaad doorateen dawlad habsami ku shaqaysa oo u adeegta gobolkan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa, anigoo ixtiraamaya mahmaahda odhanaysa: "Hadal ruuxa eryaa abidkii ma dhammayn, ninka soo ururshaana iskamuu wadadayn, rag badanina ay iga dambeeyaan." Salaantaasaan hadalka kaga baxaya.
Cabdi, odayaasha beesha ee halkan fadhiya, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhammeeyey, in yar baan odhanayaa. Beesha halkan fadhida horta marka hore waxa weeyaan beesha la yidhaahdo Yeesif Maxamed Abakar Jibriil Muuse Sheekh Isaxaaq.
Yaana idinka qaldamin. Marka labaad, intii baan ku darayaa, faan ma ahayna, taariikhda ahayd baan in yar ku darayaa. Waxa aanu ka soo jeednaa, anigu haddaan ahay beesha Yeesif baanu ka soo jeednaa. Hablaha Yeesif tarantoodaan idiin sheegayaa. Haddaannu nahay Cabdalle Isxaaq iyo Qaasin Isxaaq, horta anigu nin Isxaaqa baanahay, labadaaba waxaa dhashay inan Yeesifa, aad bay u farabateen, taa ogaada. Ilaahay ha barakeeyo beesha halkan fadhida, waanuu ducaynaynaa. Waa beel aad iyo aad u qiimo badan. Ka hadli maayo xusbiga Kulmiye iyo taageeradooda. Xusbiga waxa weeyaan buddigoodii bay ka mid ahaayeen, waana xusbigoodii. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo xafladdan ay caawa noo qabteen.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa arrinka taageerada, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa siiseen iyo inaad sii adkaysaan. Awal baa ahaydeen xusbiga, in awalba xusbiga ahaydeen oo taageerada aad sii adkeynaysaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Taasi waa taa. Mid yar baan doonayaa inaan, maxaan ku dhahay, anugu iftiimiyo. Walaalayaal, waxa weeye dalkeennani, maxaan ku dhahay, dowladnimadeenna waxaanu qaadannay 1960kii baynu qaadannay. Maanta berigaa 33 dowladood baan maqlay inayna ictiraafeen. Maantana adduunyada waxaynu ka daydayaynaa in, maxaan ku dhahay, haddii libadinka layna ictiraafo oo dal Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, maxaan ku dhahay, ay ka mida aynu noqonno ayaynu, maxaan ku dhahay, maantana diidaynaa intaasoo sano, dhowr iyo 50 sano ka bacdi. Waxa weeye waxaas taa sabab u ah, waxa sabab ii kaadii horta dhameeye yaana iga kala daadanaya. Taa waxa sabab u ah oon odhan karaa dowladdii wakhtigaa Ingiriiska xornimadii wakhtigaa aynu ka qaadannay way inaga luntay ama way inaga xumaatay. Haddii libadkii leeyahay dee howlo fara badan iyo, maxaan ku dhahay, yani kabacdi dib baynu soo ceshanay. Yani waxaan ku leeyahay dee SNM iyo haddii libadkii leeyahay raggii hoggaaminayey dowladdii wakhtigaa luntay ayay soo celiyeen oo ay, maxaan ku dhahayay, dee meel fog ka keeneen ayadoo inagu joogto qiimo fara badan. Waxa weeye dalkeennu haddaba markaan doonay inaan sheega waa kaa geedi socod ayuu ku jiraa sidii aynu dal, maxaan ku dhahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mida sidii aynu noqon lahayn ayuu dalkeennu yani geedi socod ugu jiraa oynu raadinayna. Weli halkii aynu doonaynay SNM way soo dagaalantay. Maxaan ku dhahay, waxaan ku dhawaaqnay inaynu, maxaan ku dhahay, dowlad ka go'day inaynu nahay baynu ku dhawaaqnay. Ciidan baynu samaynay, dowlad baynu samaynay ilaa maanta, laakiin weli dowlad la ictiraafsanya maynaan noqon. Marka waxa weeye geedi socodkaa dheer ayaynu ku jiraa, weli meel ismay taagin. Axmed Maxamed Siilaanyo waxaynu ugu dhiibnay, maxaan ku dhahay, iskagama aynaan dhiibin reernimo, anugu kumalamaan socon, laakiin waxaa kula socday waa ninkii halgankii caynkaa ahaa hoggaaminayey ee haddii libadakee leeyahay in, maxaan ku dhahay, loo dhiibo dabeedna uu ka midho dhaliyo ayaan runtii anigu aanu taageeray. Muusena maanta waxaan leeyahay waxaan iska, maxaan ku dhahay, iska taageeri mayno, laakiin sabab wanaagsan oo aynu u taageerro ayaynu haynaa. Waxa weeye raggii wakhtigaa hoggaaminayey ee aniga iga fiicnaa ee haddii libadka leeyahay halgankaa iyo hawshaa faraha badan leh, maxaan ku dhahay, u soo galay, weli Axmed dee taa muu suurto gelin.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynehe xisbigaasi, ayaa soo dhoweeyey taageeridda iyo isgarabtaagga xisbiga Kulmiye muddooyinkii u dambeeyey looga muujinayay gobolka Togdheer. Waxaana uu Muuse Biixi Cabdi sharaxay barnaamijka xisbiga Kulmiye doonaya inuu wax ka qabto wakhtiga uu ku guulaysto doorashooyinka madaxtooyada ee fooda inagu soo haya.
Ciddii soo abaabushay iyo dadka sharafta badan ee halkan fadhiya iyo inta badan ay ka wakiilka yihiin ee u yimid halkan ee intaasoo howlo galay taageerada xisbiga iyo taageerada aniga musharax ahaan ii gaara,
Aad iyo aadna waanu idinka mahadnaqaynaa, waana noo guddoon, waana abaalaa noo gasheen. Tog dheer oo dhan intii aanu maraynay 29 magaalo ayaanu marray oo aanu ka hadalnay oo dadka ku nool sidaasoo kale noo taageeray. Afar xafladood oo tani ku afar tahay oo waaweyn baa magaalada laga qabtay oo sidaasoo kale loo taageeray xisbiga. Ilaa dhowr iyo toban shir duceed ayaanu gallay oo dhalinyaro leh, oo haween leh, oo salaadiin leh, oo odayaal leh, oo waxgarad leh, oo dhammaantood ujeeddo qura wada lahaa. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu dadka xooggiisii meel u wada jeediyey oo ay isku aragti noqdeen, oo ah aragtidaasina ay noqonayso fariin midaysan oo ah dalkeenna wanaaggiisa inaynu u soo wada jeedsanno. Haddaba dhammaan dadka 29-ka magaalo iyo ilaa afar ama shan aanu berita mari doonno beer ilaa iyo nasiye ah oo iyaguna fariinta lamidana fari doona, dhammaan dadka intaa leeg in ay yidhaahdaan waxaanu kuu kalsoonnahay inaanu ku doornoodna hoggaamiso, oo weliba intaasoo xil ammaan iyo waxaanan lahayn iyo aad iyo aad la ii banaynayaa. Horta waxaan doonayaa inaan caddeeyo Somaliland rag iyo dumarba dad iga aqoon badan, iga caqli badan, iga waaya aragsan ama Ilaahay hibi gaara siiyey baa jira. Laakiin aniga maxaa maanta jaaniskan aan helay waa maxay? Nin baa yidhi wallaahi tolkay hadduu aniga dee talay biday xaalkuma fiicna. Anigu markii aan arkay ragga sharaxan ee ordaaya ayaan siri wallaahi qolada lagu aamini kari maayo labaanine hadday cid kale soo bixi weyday malaha kuwa adaa kana waaya aragsan ugana lex jeclo badan ayaan goobtan ku yimid. Haddaba farriinta dadkaasi ayna farayaan ee xisbi ahaan ay noo farayaan ee musharaxaanay farayaan, iyaga oon ila hadal, iyaga oon qoraal ii dhiibin, dareenka bini'aadmigaasi ii diraya ee xisbiga u diraya ee una farayaan muxuu yahay? Dhammaantood waxayna farayaan marka hore Somaliland inay ka mid noqoto in loo howlgalo wixii Alla qadaray waa halkeedee oo aan waxba laga haran, inay ka mid noqoto AU-da ururka Afrika dowladda 55aad inay noqoto oon dowlad kale ka hormarin ee 55 ku noqotaa bay doonayaan. Laba, waxayna farayaan in xukuumaddu ama dowladdu ay u dhegolugulaato gaar ahaan dadka inta nugul. Inta nugul waxaa ugu horreeya dumarka, carruurta iyo dadka da'da ah ee waayeelka. Si aan idiin tuso mas'uuliyadda aadna saarteen oo runtii culayskeeda lala ciirciiri karo qofka dadka xogaal u eh, dadkeenna maanta 50% in ku dhow ayaa caydhowday oo meel walal martaba ama kaam ah oo weliba dumarkii carruurtii lagaga tegey xoolihiina ka baxeen oo u baahan in loo xoleeyo oo loo gurmado. Dalkeenna nugeylka waxaa keenay cimiladii iyo barwaaqadii laga sheekayn jiray, roobkii badnaa wuu yaraaday. Bini'aadmi kastaana dhibaatada ku soo noqnoqota waa inuu ka tashadaa. Waxaa laga doonayaa xukuumadda oo shacbigu naga farayaa keena xal iyo diyaargarow loo diyaargarow abaaraha soo noqnoqday. Ardaydu waxayna faraysaa waxaannu kaa doonaynaa tacliin taya leh oonu caalamka ugu shaqo tagno iyo shaqa abuur mustaqbalka yaga ah oo shaqada ninku uu ku helo wuxuu bartay ee aanu ku helin gacanqabad. Aqoonyahanku waxayna farayaan Axmed Silaayo mashaariic waaweyn buu bilaabay oo weli socda oo ay ka mid tahay tayaynta dowladdu. Daarihii baa la dhisay, ciidamadii baa garaado la siiyey, mushaharkii baa la bilaabmay, dad badan baa la shaqeeyey yaa la shaqaaleeyey. Intaa markuu qabtay waxaa loo baahan yahay haanta waa la culaa, aqalkana waa la rajiyeeyaa.
Dowladda gudaheedii in la sifeeyo oo laga sifeeyo waxa la yidhahdaa musuqa oo axarka dowladda dira. Haweenku waxayna farayaan noloshu waa haweenka, waana beertii bini aadmiga. Haweenka dalka joogaa, ta magaalada tabii joogtaaba inay hesho xanaanada hooyo oo ah dhowridda intuu ilmuhu caloosh ku jiro iyo markuu dhashay la korinayo, xanaanadii u baahnaa in loo helo, oo taa rag oo dhan ba mas-uuliyad saaran tahay, dowladduna way fulinaysaa. Farriintu waxaa kaloo inoo sheegaysaa dadka da'daa dalka u soo shaqeeyey ee da'dii gabowga gaadhay inay helaan inta cimrigoodu nool yahay, mar haddaanay xoog haynin ama laxaadkoodu jilicsan yahay, inay dawo iyo xanaano helaan oo aanu ilmuhu dhalanoo laga yaabo inuu isna bilaa shaqo yahay, hooyadii iyo aabbihii oo buka aanu kolba jiijiidane ay dowladdu meel u hesho. Taasina waa mas-uuliyad ummaddu dhan saara. Culaysada intaa laga qaar badanoo wakhtiga aynaan ku dhuminayn marka xisbiga la saaray iyo inta ka shaqaysa ama dowladda noqonayso, hadday u baato dee 20 qof, 30 qof ah, iyo qofka la odhanayoo murashaxo waanu ku dooranay hawshaasoo dhan qaad, keligii ma fulin karo. Wuxuu ku fulinayaa hawshaa dadkiina faray siday ku hagaagayso inay taladeeda nagu soo caawiyaan. Marka hore rag iyo dumar cid waliba dowladda danteeday ka dhex eegaysaa, ardayga, wastaadka, hooyada, reer miyiga, ka badda kalluumaysta. Marka waxaan u baahnahay taladii isagaa aqoon la in taladii horta lasoo ururiyo, intaanu hayno iyo inta kaleba lagu soo ururiyo, in ducana lagu soo daro, in muwaafaqana la keeno, in muwaafaqo guud oo qaran la helo ayaa wax lagu qaban karaa. Qofkii waxaa loo dhiibay haddii dadkii muwaafaqadoodu liidato oo ama si kooxaysan ama si shaksi ah qofku hadduu wuxuu doonayo u arki waayo, dudmo iyo cadho iyo qaylo lagu bilaabo, dee meel gaari mayno. Waxay u baahan tahay in laysu sabro. Beerta waa la falaa, muddaa la sugaa, waa la harameeyaa. Geeluna waa la mid. Hasha rintaa 13 bilood baa la sugaa oo libaax loo maraa oo cod loo maraa oo ceel la geeyaa. Waa hal qof quri maayo oo nin quri haysto. Qaranka intaa leeg ee baahiyaha kala jaadka leh wuxuu u baahan yahay qorshe la fuliyo oo dheer oo dhib leh oo la isku samro oo dabeetana halka hog halka fog la eego ee aan la odhan maanta maxaa bisil. Tusaale yar baan siinaya si aynu baahiyeenu dowlo dhaqaalaynu u baahanna. Dhaqaalaheennana waynu naqaanaa, waa xoolaha nooloo qura. Iyagiina abaar baa ku dhacday, iminkana waxaaba xidhan badxidhan lama iibiyo. Haddana dee hawlihii waa loo baahan yahay, cusbitaaladii, ammaankii ciidanka, shaqaale, wax badan baa loo baahan yahay. Waxaynu isku daynay inaynu batrool dalkeenna ka saamino oo haddii Ilaahay naga siiyo ka soo baxno. Dhowr sannadood saanka la bilaababa xabad baa lala hortaagay. War waad gaajoonaysaa, aabbahaana wuu gaajoonayey, ubadkaagina waxa ma hayo, halkan inu taagna, roobkeena wuu yaraaday, dhulka aynu qodna ee masguna mee aniga horta waa in aniga raaligeliya. Dee waabaynu soo barinoo shirkaddan aynu u yeedhay ma ictiraafna ma lihin, insurance-na maynaan siinin oo insurance malaha shirkadda ku shaqaynaysaa waxay gelisay lacagteeday khatar gelinaysaa. Bal horta adigu soo dhowee si sahanka loo fuliyo oo wax loo helo. Midna ogaada, bini'aadmigu wuxuu u baahan yahay ciduu garabsado. Waxaa la yidhahdaa waynu maalgelin shisheeyaha leeya ta dalkeennaba, ta dalkeenna tujaarteenna hebelada aanu isnaqaana ay ka mid yihiin, si ay lacagtooda u maalgeliyaan ama ku shisheeyana maalgeliyaan hore u marno. Waxyaalo lagama maarmaana oo dhaqankeennu ka soo hor jeedo ayaa loo baahan yahay. Qofka ajnabiga ku imanaya dhulkiisa lacag gelinaya wuxuu baahan yahay marka hore inuu helo sharcigii u damaanad qaadayey lacagtiisa iyo macaashka inuu dib heli karo, la bixi karo markuu doonto. Haddaynu isqabsano garsoor ku kalsoonaan kara gal waa inuu helaa. Waa inuu helaa dhul bilaasha oo wax ku beero oo wax dee maalgeliyo. Waa inuu biyo helaa, waa inuu waddo helaa, waa inuu electric helaa, waa inuu dad macaamil wanaagsan oo wax lala yeelan kara arkaa. Dee haddaynu idhaahno dhulkii oo dhan oo wada seesoo nin waliba anigaalo, buurihii Ilaahay anigaa leh, waxay tahay dowladda mar looma soo dhowaan karo. Hadduu dariiqii markuu maraba iyo makhaadii dhisna tahda, anna waxaan doonayaa in lay dar yeelo aniga horta waxaan la yidhaahdo haddaan la ismeeyo daydo waxba lahay. Haddii aynaan leydhba samayn karaynin oo nin walba generator meel ku haysto la isu geyn karin lacagtii.
Haddaynaan dhaqankaa bedelin, ase innaga danteena nagu filayn, aynu wanaag nololeedna doonayno, dee qoladida hawsha loo diray la dooranayo iyo xisbiyada, dee markaa culayskaasi ma wada qaban karee. Waxaynu baahan in mas-uuliyadda nalala wada qaado oo lagu laysdaba socdo oo qofna mas-uuliyadda halkiisa ka qaado oo madaxweyne ka noqdo, oo inaguna taa aanu ka hogaaminaaba loo baahan yahay. Waa goor dambe, ku dheeraan maayo. Dareenka dadka culus ee dadka kala jaajaadka ah oo dhan waa dareemaynaa. Waxaananu codsanaynaa inaynu xilkaa wada qaadno. Codkii waad siis, waa run, waadna taageerteen. Goortaasaa noo soo jeedano carruur halkaa fadhiya. Waxaynu u baahannahay xilkaa inaynu isla galo nala qaadaan. Haddii kale waxay noqonaysaa dee sidii aynu baran lahaa siyaasigu markuu codka doonayana wuu afmacaan yahay, markuu qaatana waa la waayay, riduu xidhaa, deetana waxaa ma qabto. Ilaahay taa inama bado, taa waa inaynu ka baxnaa. Aad baanu dareemaynaa culayska dadka iyo taageerada iyo mas-uuliyadda saaraysaan. Togdheer dhan baanu mahadnaqaynaa. Magaalo kastoona soo marray waxaanu kuwa kala walaagaa waan ka mahadnaqaynaa. Tan caawana laba goor baa idinku mahadnaqaynaa. Waxaad tidhaha waa tii inoogu horreysay reer ahaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waayo waa si dheeraada taariikhda iyo aqoonta iyo taa dee ilaa Australia la wadayna waa leediin. Waxaad tidhaha waanu kugu taageereen. Anigu mahadnaq kala waan idin haya. Berigii la dooranayay dowladaha hoose halkan way dhib badnaay. Halkanaa nimid, xisbigaan ahaa, dhagaha laga garaacay. Reer wali wuxuu waanan kayga helaa waa aroorta. Markii dambe waxa lagu khayrada aroorta ciidaman mayso. Haddaanad reer wali wuxuu haddaanad annaga saa noogu qorin inankayaga, dee meesha 21 baa la doonaya, 41na waa keentay, budhna waa wateeteen. Nin waliba miisku garaaca, wuxuu haddaad qori weydo ma jirto. Oo aroorta markaa markii waxay dad khayradii la keeno la idhaha waa la dhameeyey. Xuseen bayla socdo qurbaawiyaho, Xuseen baa wadda xanuun buu qaadi gaaray. Markaa waxaan ku idhi aroorta kuse ma buuqayaan? Haa, toddobaan lugeynanaa, khayradan tegaya balaa maqnaadan iyagaa ka maqnaan kara xisbiga tiisa. Waxaana waa nin waliba wuxuu doonaya inuu tiisa lagu tuujiye. Deetana Xuseen baa girif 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 oo xilmiisa saaray. Ana qurbaawi markaa baray ka yimi. Ilaahay wuxuu ku galaday afar faras oo dirkii Sheekh Bashiira ayaa la keenay. Xuseen baan ku idhi, war anu faras fardahaasaa mid fuulaya, hadda soo fuul, magaaladuna saa maraynaa, wayna raaci magaaladii. Xuseen baa faraskii fuuli karoo gaaray yaroo waxayna daba gaaray baalkii. Faraskii baa waxaa ka soo fuulay halkaa waddada ay gasho ka soo gasho Hargeysa ay ka soo gasho. Faraskii saa magaalada soo wareejiyey. Xataa qoladii waddada naga soo horjeeday markii hore way caanaa bixaw kirkir war waa dirkii Sheekh Bashiir, iyagii baana soo raacay. Khayrada wax ka dhacay waa la ogaa.